Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku jeclahay Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, macallinkii adduunkow, sayidka bani aadamkow, imaamkii ambiyadow, masaakiinta uroonow.
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi, Sala Allahu,
Alla ayaa ku ammaanay, magacaaga kor yeelay, dabeecadaada dhammaystiray.
sala Allahu Sala Allahu
Waan ku jeclahay Nebi Muxamedow.
Sala Allahu
Waddada toosan ayaad nagu hanuunisay, jannada ayaad noo tilmaamtay, naarta ayaad naga badbaadisay.
sala Allahu Sala Allahu
Waan ku jeclahay Nebi Muxamedow.
Sala Allahu calayhi
Waxaad u ilmaysay aragtideenna dartiisa, waxaa laguu dhibaateeyey sida aad diintan inoo gaarsiin lahayd. Maalinta qiyaamo qof walba markuu dhahayo nafsii nafsii, adigana waxaad dhihi doontaa ummatii ummatii. Waan ku jeclahay Nebi Muxamedow. Iftiinka wejigaaga maanan arkin, codkaaga quruxda badanna maanan maqlin.
Sala Allahu
Alla waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa maalinta qiyaamo aad u shafeeco qaadi doontid.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waad ku mahadsan tahay Nebi Muxamedow, wanaagan, diintan, dacwadan, naxariistan
Sala Allahu sala Allahu calayhi wasalam,
aadna bartay, dhoola cadayntan iyo farxaddan.
sala Allahu Sala Allahu calayhi wasalam.
Waad ku mahadsan tahay Nebi Muxamedow.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Rafaadka, daalka, dhibaatada, cayda, wax walba adigoo laguu geysanayo, haddana dulqaadka aad u yeelanaysid.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waad ku mahadsan tahay Nebi Muxamedow, diinta aadna gaarsiisay, cibaadada aadna bartay, wax walba hadda aa haysanana aad yacni sabab u noqotay.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam.
Jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma ahan mid erayo aan ku cabiri karno, dareenna aan ku tilmaami karno ma ahan.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa mid ka weyn intaas oo dhan, waa mid ku xiran jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad jeceshihiin Ilaahay waxaad raacdaan fattabicuunii
Allah.
yuxbibkum Allah. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada jeceshihiin, dhab uu yahayba, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maraac.
Jacaylkii dhab uu yahay, Maxaa helaynaa?
Ilaaha ku jeclaanay.
Allahu akbar. Jacaylka Ilahay waxay ku xiran tahay Sala Allahu
jacaylka nebiga iyo raacitaanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahu akbar. Qalbiga wuxuu i xiisa qabaa aragtida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allah.
Qof kasta qofka uu jecel yahay wuu jecel yahay in looga sheekeeyo. Maanta dhegaheena aan ugu raaxayno ka sheekeynta Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Allah.
Qur-aan socda ayuu ahaa, iftiin wax walba ka iftiin badan ayuu ahaa.
Sala Allahu
Saxaabadii la joogtay wax walbay u horeen, mar walbana wuxuu xiise iyo hilow u qabay aragtidayna, mar walba wuxuu usoo jeedayay inuu anigii adiga inoo duceynayo. Maalinta qiyaamane wuxuu uu noogu horeeyaa xawdkiisa oo qofkii ka cabo halkaasi weligiisa oon haraad aan qaban doonin. Wuxuu inoogu horeeyaa inuu noo furo albaabka jannada. Wuxuu inoogu horeeyaa in ducadiisa oo dhan uu u kaydsaday maalinta qiyaamo si anagii adiga inoogu shafeeco qaado. Baxaa ka qiimo badan mahad celin gaara moosama mudno inuu Ilaahay kaa dhigay ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi
Nebi Moxamed ummadiisa haa, quruxlowga, dhaqanka wanaagsanaa, macalinkii caalamka, akhlaaqdiisa oo dhan wanaaga badnaa, dulqaadkiisa oo dhan dadka kusoo islaamayeen, naxariistiisa oo dhan xitaa xayawaanada ay deeqday ay ka dhahayaan saxaabada iyo wax walba, asigana uu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iimaankiina ma dhammaystirmayo ilaa jacaylka nebiga iyo Ilaahay wax walba aad ugu horumarisaan.
Allah. Allah.
Waa sax, liannahu qalbigan meesha aan ka rumaynayna Ilaahay ah waxaa loo baahan yahay inaan ka buuxino jacaylka weyninka badan ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii laga sheekeynayo Abubakar, jacaylka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa tusaalo weyn dhigay Cashar weyn inoo jiideeyey, inoo jeexay saxaabadii akhyaarta ahaa, radia allaahu canhum waraduu canhum.
Allahumma salli. Allah.
Ilaahay ka raali noqday, ayagana raali noqdeen. Aniga iyo adiga dhammaanteynane aan wadadooda ku dayanayno, anigii adiga Ilaahay na amray inaan u duceyno. Saxaabadaas Ilaahay khayr ha siiyo, ayaga ayaa waxayna tuseen jacaylka nebiga mudan sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylka loo baahan yahay oo nebi sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay qur-aankiisa ku amray iyo raacitaankiisa waxa ay tahay. Abubakar, bal hal qiso inooga sheeg saxaabadii kheerka badnaa, walaalaheyna wanaaga badnaa, akhyaartii Ilaahay aan weydiisanayno inuu Ilaahay janno nagu kulmiyo, magacyadooda iyo magacyada aan ku abtirsano awowyaasheena kheerka badnaa, saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Allah, Allah, Allah. Allahumma salli wa sallam calayh.
Bal inooga sheekeey.
Qiimaha nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay iyo weyninta nebi sal ly salam ma garanaya ilaa Allah maahane.
Allahuma salli wasalim calayh. Allah jala wacala.
Ilaahay qur-aanka dhan nebiga ayuu ku wada ammaanay sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalim calayh.
Jacayl Ilaahay uu jecel yahay nebigiisa, xitaa magaciisa muusan ku dhawaaqaynin.
Allahu akbar.
Markuu rabo nebiga inuu waco, yani yaa ayuha nabiy, nebiyo ayaa lahay magaciisana.
Yaa Muxamed, ma Muxamedo ma aha?
Maya, xitaa qur-aanka waxaa ku jirta meelo Maxamed la dhahay, laakiin maxaa la raacsiinaya? Muxamadun rasuulullah.
Rasuulullah.
Isla marka waxaa lagu xiraa inuu yahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi.
Ilaahay doorasho dhab ah inuu doortay, dhamaystir iyo Ilaahay qofku doortay kan ugu wanaagsanaa.
Haddana Ilaahay wuu ammaanay. Ilaah subxaana wa tacaala akhlaaqdiisa uu ammaanay, wuxuu leeyahay Wainaka lacalaa khuluqin cadiim.
sala allahu alayhi wasalam. Allahu akbar.
Waxaad ku sugan tahay dabeecad iyo akhlaaq weynin badan.
Allah sala allahu
Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay hadalkiisa, maa yantiqu cani ilhawa.
Allah.
Iskama hadlo hawada iyo wuxuu rabo, may may may, waa waxyi, in huwa ilaa waxyi yuuxa.
Iskama sheekeeyo. Waa halka Ilaahay ka imaaday subxaanahu wa tacaala.
Ishiisa ayuu ammaanay Ilaah subxaana wa tacaala iyo aragtidiisa, wuxuu leeyahay maa zaaqa albasar wamaa tagaa.
Allah.
Ilaah subxaana wa tacaala cilmigiisa ayuu ammaanay, wuxuu leeyahay callamahu shadiidu lquwa.
Allahu akbar.
Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yani difaacay qur-aanka meelo badan. Nebiga weligiisa muusan isdifaacin qur-aanka.
Sala allahu Dhib kasta
Haddaad fiirisid. Ilaaha difaacayay. Gaalada waxay dhahen mataqaanaa waa saaxir. Ilaah wuxuu leeyahay caza wajal wamaa huwa bisaaxir.
Allahu
Ma aha mid sixirlow. Haddana waxay dhahaan waa Kaahin, walaa biqowli Kaahin.
Allahu akbar.
Haddana waa shaacir. Ilaahay ayaa ammaanayay qur-aanka oo dhan caza wajal.
Sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya, ku saliya. Sala allahu
Sala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaanayay.
Sala allahu calayhi wasalam.
Bal Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka oo dhan qof muusan ku dhaaran ilaa nebiga maahane.
Sala allahu calayhi wasalam.
Sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu ku dhaartay cumrigiisa, lacamruka, cumriga nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay qiimaha iyo weyninkii sharaftii cadamada uu leeyahay. Bal
Sala allahu calayhi wasalam.
Abulahab nebiga wuxuu yiri yani tabban laka saa'ira alyawm, halaaka ku sugnaada nabi, yani nebiyo, ma waxaan unbaa noo kulmisay? Ilaahay suurad dhan ayuu soo dejiyey uu ku difaacaya nebiga, wuxuu leeyahay tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablu min masad.
Allahu akbar.
Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu ahaa naxariis socda ayuu ahaa. Saxaabi ayaa masaajidka ku kaadinaya.
Sala allahu calayhi wasalam.
Kadib ayaa saxaabada dhan waxay damcayaa inay celiyaan nebiga.
Sala allahu calayhi
Naxariistiisa fiiriya, wuxuu leeyahay iska dhaafa, ha dhammaysto.
Sala allahu calayhi
Markuu dhammaystana si tartiib ayuu ula hadlayaa oo degan. Saxaabigu wuxuu leeyahayba kuwaas dhan yani Ilaahay khayr ma siiyo. Yani mid wuxuu ahaa naxariis badan, bal tawaaduc badan.
Sala allahu calayhi
Mid baa soo gelaya masaajidka nebiga, wuxuu leeyahay waa kuma Muxamed?
Sala allahu
Waxay u barteen qof markuu yahay nin mas-uul ah, madax ah, in lagu fadhiisiiyo kursi weyn iyo cadamo iyo sharaf. Nebiga yani qof tawaaduc badan ayuu ahaa, bal kabihiisa ayuu tolan jiray, bal yani xaaskiisa ayuu caabin jiray sala allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu
Guriga markuu uu joogana wuxuu ahaa mid yacni familkiisa iyo ehelkiisa caabinaya ayuu ahaa. Banaanka ayuu u baxayaa. Kadibna nebi sal slam wuxuu arkayaa qof ayuu arkayaa oo u baahan caawitaan, wuu caawinayaa. Markuu caawiyo kadibna Wanaagiisa ayay la yaabaysaa. Waxay leedahay, adiga qof fiican ayaa tahay, hal talaan ku siinaya, taladaas oo ah mid waxaa jirta maalmahan oo halkan dhahaya nebi ayaa ahaye, ha raacin qofkaas, ha aaminin. Yani kadib wuxuu leeyahay waa aniga Muxamed. Kadib way yaabaysaaba, akhlaaqdiisaa lagu hanuuni jiray sala Allahu calayhi wasalam.
Ka raadiya taariikhda, ma jirto mana soo marin taariikhda intuu Ilaahay abuuray Sala Allahu calayhi wasalam.
Qof la mid ah. Haddaan usoo laabto jacaylka saxaabada ay jeclaayeen Nebi sal salam, qisooyin badan ayaa jira, laakiin hal qiso ayaan ku bilaabaynaa. Saxaabi ayaa maalin lasoo qabtay. Saxaabigaas waxaa lagu yiri, ma jeclaan lahayd, ka waran booska adi ahaa taagan tahay oo cadaabta oo ciqaabta ah, in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la keeno, adi lagu fasaxo, ka waran arrintaas?
cadaabta ciqaab
Allah way dilaayeen, way garaacayeen. Waxaa la dhahay adiga waa lagu fasaxayaa, nebiga ayaa halkan la keenayaa. Kadib wuxuu ku dhawaaqay hadal ka awood badan buuraha.
Jacaylka qalbigiisa muujinaya.
Nafsadooda ayay ka jeclaayeen, maalkooday ka jeclaayeen, caruurtooday ka jeclaayeen.
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, Sala Allahu
Waxay jeclaanayeen 100 mar in dib loo soo nooleeyo ayaga, yani difaacaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Difaacaya Nabi Muxamed sal Sala Allahu
Kadib wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaad sheegaysaa nebiga in halkan la keeno, la dhibaateeyo ayaa idinka sheegaysaane, wallaahi ma jeclaan lahayn nebiga sala Allahu calayhi wasalam in yacni hal qodax yar inay muddo aniga oo gurigeyga joogo.
Sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiiriya jacaylka, bal fiiriya saxaabada, dadka aan ku dayanayno, mu'miniinta ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaalana leeyahay wadadooda raaca.
Allah.
Jacaylka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay u qabeen waa jacayl qalbigooda ka tarjumaysa, waa jacayl loo baahan yahay anigii adigina aan qalbigeena ku weynayno. Saxaabi ayaa imaanaya, Abubakar, wuxuu leeyahay, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, marka adi aan kaa tago waxaan soo xasuustaa waxay tahay in maalinta qiyaamo markii la tago adiga iyo jannada iyo dadka nebiyada lagu geeni doono, meelaha sarsare lagu geeni doono. Aniga camalkayga wuu iska yaryahay, adi nebiyaa tahay, meel saraa lagu geeni doonaa. Yani aniga waa isku weyn doonaa. Adduunka maahan, aakhira uu ka fikiraya, qofka uu jecel yahay uu ka fikir aakhira ama kuwaya uu isleeyahay. Naasim intuu aamusay, waxyi baa lagu soo dejiyey. Wuxuu leeyahay, waman yutic illaaha warasuulah, qofkii rasuulka Ilaahay ateeca oo amarkooda qaata, awaamirtooda fuliya, fa ulaa'ika maca aladiina anca, Ilaahay wuxuu la gelin doonaa maalinta qiyaamo oo ka agdhoweyn doonaa kuwa Ilaahay sba u nimceeyey nebiyada ka mid ah.
Allah. Allah.
Ilaahay buu u bishaareeyey, yani nabi qiimahaas Ilaahay siiyey, weynidaas uu siiyey, maalinta qiyaamo waa u dhowaan kartaa, waa jecelkaaga. Ha isweydii, maalinta qiyaamo markaad tagtid nebiga sala Allahu calayh wasalam qiimahaas weyn la Ilaahay doortay, adii maka ag dhowaan doontaa? Ma isweydiisa? Ma ka fikirtay? Haddii aadan ka fikirin jecelkaaga waxbaa unsi ka ah, isweydii.
Allah.
Aad iyo aad.
Bal saxaabi ayaa Nebi sal salam u yimid.
Sax.
Wuxuu ku yihi, rasuulka Ilaahayo, mata saaca, qiyaamuhu waa goorma?
Sax, qiyaamaha goormee waay?
Waa goorma? Kadib Nebi sal salam wuxuu weydiiyey, uu ku yiri, miyaad u diyaar garowday?
Sax waay.
Maxaad ugu diyaar garowday yani qiyaamaha?
Sax, aad iyo aad.
Kadib wuxuu ku jawaabay, wuxuu yiri, wallaahi wax badan ma wati, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay.
Allahu akbar.
Nebigaan jeclahay buu yiri iyo Ilaahay subxaanahu watacaala.
Sala Allahu Sala Allahu calayhi wasalam.
Kadib nebiga wuxuu ku yiri, adiga waxaad la mici tahay qofka aad jeceshahay.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar, xalaqadu aad iyo aad bay u qiim badan tahay, u macaan tahay, hadal loguma soo koobi karo. Insha Allahu tacaala, sida ugu fiican nabiga jaceylkiisa aan u xaqiijin karno, waxaan kaga tegaynaa kheyr iyo wanaag. Xalqada dambe ayaa noo balan ah, arrintaas kaga sheekeyn doono. Wanaag iyo kheyr baan kaga tegaynaa. Ilahay qalbigeena iyo qalbiga mu'miniinta ku xoojiyo, ku buuxiyo jaceylka nabi sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.